Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni as usual, Maamo Waane iyo saaxiibada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, meeshaan he waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, meel duca Allaha ka yeelo. Dhiirigelintana mid kheyr la Allaha ka dhigo, xataa mid la fahmi karo Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Gudaha programka waxaa dalbateen in hadalka la saafo, maadaama laysa soo bursaday. Waxaa dhahdeen hadalka bal hala saafo, hala kala dhigdhigo. Marka waxay noqotay in xoogaa hawshina ay badato. Marka inaa fahantiin waaye wixii wax waxaa layidhi qof noolaa ku nooleeya ma dhihino, wixii wax tarayaa ku nooleeya. Marka gudaha markii loo dhaadhaco waxay noqonaysaa, haddaa rabtid inay arrinka kuu shaqeeyo, of course Ilaahay baa wax walba ahaaye, inaad si high quality u noolaatid. Tanasulkeedana maxaa loo yiri? 10kii sano oo cimriyaba sanaday rabtaa. Marka dhiirigelintii, dhoodhoojintii, ila garadii aan ku jirnaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qof walba awoodiisa dhaqaalana Ilaahay baa garanayo. Waxyaabo badanaan ka sheekaysanaa. Waxyaabaha qaarkood inaa fariisataa loo baahan yahay, inaa fahanto iyo inaa wax u ogolaato. Okay, gudaha u dhaadhaceynaa. Awalna waa ku jirnay, haddana waa sii dhex tiitiimbanaynaa. Soo dhawaada, welcome, dhageysi wanaagsan. So marka laysoo bursado waxaa loo baahan yahay in horta meel fog wax laga arko, waayo wixii laguu bursaday waa cilad jirto. Dabcan dadka isbaarayaan ka hadlaa, arrimahooda caafimaad lala soo bursaday. Marka tiisa daryeelaha tu kale ku daraa la dhahay. Caafimaadkaaga markaa daryeesho ayaa Ilaahay idankiisa qeybta tarankana ay active noqotaa. Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaan loo dadaalin dabcan lama helo. Marka fiiri bal markii laga tanasulo waxyaabaha cilada keeno, hadday noqoto waxqabad qaldan, sida adoon jimicsi sameyn, adoon hurdo fiican isku diyaarin, adoon sabrin, adoon duceysan, adoon dulqaadan, waxaasoo dhan markii laga yimaado, haddana dheeftii markay noqoto wixii darnaay laga tago, sokor qaldan, saliid qaldan, bur qaldan, wax qaldan laga tago, then wixii roon Ilaahay daawaha ku daray, waa la dadaalaye, kab ilaa iyo karinaa la rabaa. Marka haddaa tiraadid ama uu qof yiraahdo completely waxaan rabaa inaan isku soo jeesto insha Allah oon dadaalo, kii muuqda Allah nooga dhigee, then wax badanaa ka tegay. Waxaa ka tegaysa xataa waxaa kamid ah dad nool. Haddaad ummado ka daba carari jirtay, haddaad waxyaabo kale iska fiifiirsan jirtay, waxay noqonaysaa naftaada inaad maalin dhaweeto mise shalay ahayd mise xaleed maqan video ciwaan uga soo dhigay sidii musalsalkii daba soco dantaada. Sax waa aragteen qaarkiin inta sida tooska iigu xiran. Maasha Allah, ubixii la waraabiyaa nuuree. Hadda adiga haddaa isdaba socoto, waqtigiiba waa dhammaanaa. Inta yaroo cibaadada ku baxday, inta kale hurday ku baxday, intii kalena adaa iska leh. Jimicsigaaga, nadaafadda gurigaaga, Ilaahay baa wax lehe, qorsheynta cuntadaada, masaajka korkaaga, nafaqo wanaagsan sameyso oo kolley wax walba kala aqool ah. Xataa indhahaaga waxay arkaan quruxday ku roontahay. Waa ta la yiri dadka waxyaabaha fiican arko, la gurigooda quruxsado, noloshooda programeysto, aad naftooda ugu mashquulo oo isku daba ordo, dantooda u daba ordo, dadka kale way ka faraxsan yihiin. Marka adduunyadiina ma rabta inay kusii dayso waqti dhumiskii iyo dadka daba orodkii iyo dambaawgii iyo waxaas ma kusii daynayaan, way kugu dhagayaan. Even negativeka wuu kugu dhagaa. Marka waxaa sii muhiimsan haddii oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaaye, oo muhiimadda haddaan dul istaagno dadka danta kale caafimaadkooda, danta qaaska, qaas ahaan danta taranka, dadkaas waxay aad ugu habboon tahay Inay ka tanasulaan waxyaabo badan. Marka bal fiiriya hadda, insha Allah, waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Marka xoogaa adeeg badanaa idiin soo galaayo, hadday noqoto articleka aqriya, hadday noqoto tusaalaha fiiriya, hadday noqoto videoga yaroo clipka fiiriya, hadday noqoto maaragtay cunada, hal maaha, laba maaha. Marka intaasoo adeega loo dhex maraayo, just quraacdaada leh ama cashadaada, hadba waxaa ka dhiganayso, waa xisaabtame. Macalweelkaaga qiimihiisa fiiri, waayo awal waxay ahayd waxaa kasoo gaarto digsigaa kasoo gaarto, koobkaa kasoo gaarto, microwavtaa kasoo gaarto, cunadaa kasoo gaarto, khalaas, wuxuu Ilaahay ii qadaro, jamjam waa cuni, waa carare. Hadhow waxaan soo dhejinay aawahe. Marka markaa dhex gashid ood adeega dhex gashid ood cunada dhex gashid ood dawada dhex gashid ood daryeelka dhex gashid oo wixii la filtareynayo dhan aad filtareyso, koley korkaaga ku tahayna waa dareemeysaa faraqa u dhexeeya waagii hayaacdo iyo waagii gacanta laysku qabtay. Taas waay Soomaalida waxay u tiri: "Isku roon ma roqato." Isbedelkiina u fiirsashow kaa rabaa, isbedelkii korkaaga, isbedelkii caadadaada, isbedelkii tabartaada, isbedelkii quruxdaada, isbedelkii hurdadaada, dareenkaaga, danahaaga oo dhan. Ilaahay baa wax lehe, u fiirsashay rabtaa, waayo waxa taagan waa inaa arki kartaabaa lagu yiri. Okay, so Allah idinla garab galehe. Arrinkii waa cuslaaday, adikaa dhahdeen albaabka noo soo ooda, waa lee soo bursaday. Marka welcome, hoos hoos u xisaabtameena insha Allah. Waxyaabaha qaar aniga qasab idinkuma lihi, waa idinku dhiirigelin karaa, Ilaahay ha ii kasee inaa idinku soo celceliyo, laakiin adaa lagaa rabaa insha Allah isla tacaal wanaagsan in aad isku xilqaanto. Taas waa idiin dhahaa, gacantiina waxa ku jirto hadhow haddii loo baahdo nafaqadii waa gadan kartiin, cilaaj qur'aan Ilaahay idankiisa wadadeeda u mari kartiin, sadaqaysi iyo Ilaahay inuu muraadyada idiin sahlo wadadeeda u mari kartiin. Gacantii faash haysaa qoray goyn kartay tiri Soomaali, sax? Dabiibka hadduu kumanaan nafaqaha ku siiyo, haddaadan gedi karin amaadan isticmaali karin amaadan baran karin amaadan u xilan karin, maxaa la sheegaa? Indhaha laga fiirinaa leh. Marka dhiirigelin wanaagsan insha Allahu kheyr. Saa u dhahdeen waaye, hadalkaha naloo saafo, waa idiin saafaa. Lecturada dheerdheer hadaa rabtiin gudaha channelka ka doonta amaba programka, insha Allahu kheyr. Laakiin hadalka saafan saan ayuu ku socon doonaa. Adeegii oo jamlaana waa idiin imaana, ha yaraada ha badnaado, ku baashaala insha Allah. Waxyaabaha idiin sii fiican intiina waxaan kobcinta ku raad joogto, Ilaahay idankiisa, fadlan qaata, qolkiina ila share gareeya, geysta. Waa arkaya caawa dad badanaa qaata adeegii quruxda badnaa, maasha Allah. Allaha daawo idinkugu dara, kana qaata insha Allah. Waxaas dayaa layidhi, waxaa ka sokeeday waa in laga ciishoodo haddii laysu soo bursaday, haddii buro laysla bursaday, haddii xaanaa daciifa laysla bursaday, indhahaadaa kuu macalin, haddiina caadada kugu dhaceynin, da-daada dabcan waa qiyaasi kartaa, 30meeye maa tahay, 40meeye maa tahay, 50kii maa u dhaadhacday, I don't know. Maslaxadaada laakiin waxa ku jiro waa inaad daba orodaa insha Allah. Adeegyo qurux badan oo saafan oo nilii soo kala dhigdhiga idiin soo socdo, tartiibtiina qaabila insha Allah. Hadday tahay quruxda, hanaanka, tabarta, hormoonka, caafimaadka guud, waxay noqotaba, of course, wixii la waraabiyaa nuuro. Meeshaana waa meel tala, tusaale, nafaqa ee insha Allah Ilahay idinku anfacdo. Soo dhawaada, welcome. Su-aala i weydiisiin na wada anfaco annaga dhan, waa anyone ay qabsan kartaa su-aalaha ay weydiinaysiin, dhammaanteena u siman. Then jawaab kheyr qabta Allah noo dhiibee. Su-aal walbe daryeelay kusoo noqone ama tanasul. Waxyaabaha qaar daryeel leh maaha, waa tanasul. Okay? Intiina hadda memberka oo lala shaqeeyo, su-aalaha qaar waa muhiim in tanasulkeedii la raadiyo, laakiin naf waxa laga dayaayo baro. Wax aanan aqoonteeda la heli karin ani ma jecli inaa xataa kugu mashquuliyo, ana waqti one minute iskaga lumiyo. So wixii faa'iidadeeda la fahmay qaarkood xataa anaa isticmaala, waayo aniga reer dabiibaan kamid ahay. Waxaan umaleynaa 2018 ay aheeda umaleynaa goorkan ku biiray oon idin dhahaye laga bilaabo hadda insha Allahu khayr aniga xataa waa ku jiraa badda. Marka ila garta waxyaabaha qaarkood oon samaysano sir haween inoo ah.
Macala anigaaba agteeda laga helaa ood iga wareysan kartaa oo ku dhihi karo, yes, waa ku nafisay, waa ku kifaaxay, waa ku caafimaaday. Reer dabiib badanna waa dangiigaanoo way haystaan. Okay, marka adigana waxaa lagaa rabaa in aa fahanto. Weliba qofku aqoonta maxaa loo yiri? Waa iftiin. Qofku markuu Ilaahayna baryo, waxna fahmo, su-aashuu qabo daryeelkeedana uu diyaar u yahay, oo marka guul Ilaahay ha sahlee laga gaari karo caafimaad daradana wareentay, because wixii jiraaba fahansantaa sooma? Haddaadan waxa jira fahmin, geel maxaa iskuulka ka saa waaye, maanta oo dhan afka lee ka cabaadi kartaa, waxaasaa jire, maxaa sameeya? Marka anigana wax kheyr le Allaha iisoo dhiiba, adinkana Allaha idiin barakeeyo. Hadalkii saafnaana waa kana. Ciladaha jirana waxay u baahan yihiin cilad walba in la fahmo, duca dabadeed daryeel daacad loo yahay loo dabagalo, muddana loo sabro. Waayo cilada intuu jirka lasoo daalaan dhacaya ma naqaano. Markay ciladii kor timid leen fahanay, jirka gudihiisa wax ka jira ma naqaano. Sida waxyaabaha aan dareenno qalbiyan aan isku babedeli karno baa jirkuna wax la soo daalaan dhaca, hadhow markay ka tambadiyaan lee dareemay. Marka u fiirsada, haddaan xanuun kor ka dareeno, dabcan xanuunkaasaan hadda ka cabanayno oon la hintinayno ama ka socon laana ama ka jiifan laanahay, mudduu jirka soo celcelinaya, wax ka tambadiyey unbuu jirkana tusay. U fiirsada. Marka hadhow markuu baaba'ayana tartiiba u baaba'aa, sida nabar soo baxo shuuqaayoo kale, time ay qaadataa. Maalmo waxaa jirto xanuunka uu mar walba siyaado yahay. Ma maqasheen dad dhahayo, "Jugaa igu dhacda hadda kor, marmaray igu kacdaa, infectiona jirkayga ku jiro, marmaro igu kacaa"? Ama ha noqoto afka, ama ha noqoto macdanta, ama ha noqoto caloosha, ama ha noqoto dhiigga. Ka Alla magan, Allahana caafiyo, Allahana xifdiyo, laakiin marmar. Marka khayr Allah idin saas u fiiriya. Hadday ciladu soo noqnoqoto, ciladaas waxaa la rabaa next time intayna imaanin ama xilli kale intayna soo noqonin, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha la dhahay, in ciladii laga hortago. So haddaad aragto qof wax shiishiidana ama wax karkarsana ama dawo raadsana ama xal raadsana, qofkaas wuxuu diidaa hadhow inuu haddana soo dhuldhaco. Qaarkeen waa rafanaa markaa soo dhuldhacno. Allahna caafiyo dadka waa bukoodaana layidhi, aamiin yaa rabbi. Allahna caafiyaan, aamiintuu dhahaya, aamiin. Dabadeedna baantaan haddaan teeda gelin. So waa kaa, insha Allah. Ayaantan commonka loveka cagaarka iyo ya redka iyo, maasha Allah, si boodkiisa ma bixin. So haddaa soo gashaan, ana waa idiin saaraa. Maalinta Jimcaha u badanaha anigana commonka aan ku raftaa. Haddaa soo gashiin, insha Allah soo dhawaada. Haddaa YouTube-ka joogtid, qolalka hoos soo fiiri. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen, qolalkana saa iiga dhegaysatiin. Saan idiin sheegabo ama aa inoo sheegabo, qolka cuntooyinka fertilityga saboodaan fadhinaa. Da-da qaarkeed fertilitygeeda aad in loo saboodo waa 30 iyo intii ka weyn, insha Allah. 30 wixii ka yar dhalinyaranimo ah cugsane, gabar yaraa tahay. So lasay gabar 20 sano ah iyo gabar 40 sano ah isku mid maaha, waayo 20 sano oo faraqa u dhexeeyo. Gabadhaa maalintii 20 jir ahayd, gabadhaana markaasaa la umulay, newborn baby adduunka yimid ahayd. Okay, by the time ay gabar gashaanti iyo guur gaarta noqotay, adigii waa ku kanaa. 20-kaas sano ay jirto baa wax iska kaa bedeleen. Awalna 20 sanaa ka weyneed, sax? Soo 40-aa jirtaa. Taas waa jir haween waa gacan ku hayn. Xilliga gacan ku haynta 30-ka, 40-ka iyo wixii ka dambeeya haddaa soo gaartay, xoogaa waa inaa ya isku xilataa. Okay, xoolo adduunsa uma xilano, lafahaaga waa inaa u xilataa. Ilaahay idankiisa Allah noo kaso wax walba, ogolaashada nafteena ee wax ogolaatay Ilaahu noo qadara waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa inoo iyo ta kale. Gudaha programka waxaan gelaynaa faahfaahintii iyo faallada adeega beautifulka hortiina yaalo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haddii hormoon la celcelinayo, wadadiisii waa tanaa. Okay, wadadiisii waa tanaa. Ama ugxaan kori, ama calool bixi, ama soo dhiig celi, ama hormoon balance u raadi, ama dhuudhuujin oo dhan bilow barakale. Awalna waa noo socotay, kumanaanaan barkanayn, haddana waa noo socotaa. Marka Wixii wax kasii xag jira kasii xag jiraan rabnaaha dhahdeene, adiguna soo dhig maamo. Kab iyo karin anigoo wadaa idiin keenaya, adinkana Ilaahay idinla garab gala insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.